Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ka kala tirsan ciidanka booliska, militariga, mareyniska iyo wadooyinka ee ka howlgala gobolka Saaxil. Kulankan ayaa laga wada hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa xoojinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada gobolka Saaxil. Waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigoo halkan salaan gaara uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu iskugu nimnay shirkii amniga oo weegiiba mar noo qabsoomayey. Sida caadiga aanu iska wareemsanayna xaaladaha nabadgelyada ee amniga gobolka iyo degmada Berbera, hadday tahay ciidamada militariga iyo hadday tahay ciidamada booliiska, taliyayaasha taraafiga, jeesha, ciidamada badda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Innagoo shirkeennii inoo furmi doono insha Allahu tacaala, waxaan u sheegayaa wax nagu soo kordhay inayna jirin. Xaaladda amniye ee gobolka, ma gaar ahaan magaalada Berberana, ay aada u fiican tahay maalmahan. Sidii loo sii xoojin lahaa ama loo sii adkeyn lahaa baanu isku nimaadnaa weegiiba maalin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Maarig Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.